Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar deg deg ah ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Maxaa soo kordhay xilligan? Maxayse isaga iyo weliba Abiy halkaasi ku diyaarin doonaan? Qorsho ceynkee ayay xilligan doonayaan oo Soomaaliya caqabad ku ah ee halkaasi ku diyaarinayaan? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo safarkaas oo noqon doona safar qarsoodi ah, iyo dowladda Jabuuti oo si jees-jees leh uga hadashay hadalkii William Ruto uu markaasi uga gafay Soomaaliya. Maxayse xilligan Jabuuti ka tiri hadalkaasi? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaase xilligan u qorshaysan? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Sida aan xogo ka helino madaxtooyada Somaliland, waxa ay markaasi warar ka soo baxaya ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Haddaba Etoobiya iyo weliba Muuse Biixi maxay halkaasi ku qorsheynayaan, iyada oo markaasi ay soo baxayaan xogaha in qorsho halis ah Etoobiya iyo weliba Somaliland ay halkaasi ku diyaarinayaan, kaas oo xilligan laba caqabadood ah ku noqon kara dhinacyada: kow, SSC Khaatumo, iyo weliba guud ahaan dhinaca iyo weliba Soomaaliya arrintii ay horey markaasi uga wada hadashay ee heshiiska dhinacyada Somaliland iyo weliba Etoobiya dhex maray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan u muuqdo culays dhinaca doorashada ahi in uu kaga haysto gudaha, waxa uu markaasi doonayaa in culayskaasi uu laba qorsho midkood isaga dejiyo. Kow, in uu dagaal iyo weliba xiisad colaadeed ah ka abaabulo magaalada Laascaanood, mar kalena in uu weerar ku qaado. Waxa uu markaasi taas u doorbiday in arrimaha doorashooyinka aan laga hadlin xilli ay kordheen shirarka ee kasoo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu qabanayo gudaha magaalada Hargeysa, iyo xisbiyada mucaaradka oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay xilligan ku kaambeyn garaynayaan oo arrimaha doorashooyinka la xiriira, iyada oo ay durbaba markaasi u muuqato Muuse Biixi in aan natiijo wanaagsanayn halkaas uu kala kulmi karo, maadaama caqabadaha guud ee ka jira deegaanada Somaliland ay aada u kordheen, sababtuna uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinta sida weyn ee sidoo kale ay u qorsheynayaan dhinacyada waa ciidan infantry ah oo Etoobiya ay leedahay in ay kasoo gudbaan xuduudda Somaliland iyo weliba Etoobiya, taas oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya horey uga digtay. Qorshaha kale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan istaraatiijiyadiisu u muuqato in ay tahay in Etoobiya uu garab iyo gaashaanba weydiisto, maadaama duulaankii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku qaadayso dhinaca magaalada Laascaanood. Qorshayaal dhowr ahi iyo weliba kuwo kale oo qarsoon ayay dhinacyadu ka wada hadli doonaan, waxaana durbaba xiisada labada dhinac xilligan Soomaaliya iyo Etoobiya ay u muuqataa mid faraha kasii baxayso, marba haddii Etoobiya ay qaado tallaabo caqabad ku noqon karta dhinaca iyo weliba dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya si weyna u taabanaysa. Waxaa durbaba ilo diblomaasi oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ay xaqiijinayaan in kulanka labada hogaamiye ee Etoobiya iyo Somaliland ay noqon doonaan kuwo aysan cidina kale ku wehlin doonin, sidoo kalena saxaafadda aan loo soo bandhigi doonin, sida ay xogtu tilmaamayso. Warbaahinta gudaha Etoobiya oo arrintan si toosa isha ugu haysay ayaa iyadu markaa laga hor istaagay in ay xilligan wax ka qoraan xogaha iyo weliba dhinacyada waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo tallaabada dowladda Etoobiya oo xilligan u muuqata mid markaa dhinaca saxaafadda si weyn looga qariyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in safarkaas laba mas-uuliyiin oo ka tirsan Somaliland ay ku wehelin doonaan, waana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, taas oo xilligan Soomaaliya iyo weliba qorshaheedu ay noqon karto inay dhankeeduna qaado tallaabooyin diblomaasi oo lagu hor istaagayo tallaabooyinka u qorsheysan dhinacyada iyo si guud xaaladda Itoobiya oo arrintan iyadu markaa u muuqata mid sii qalqalgelin karta, sidoo kalena Soomaaliya ku qasbi karta in dacwooyin kale oo hor leh ay u gudbiso caalamka. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa warbaahinta gudaha wadanka Jabuuti ayaa ciwaano dhowr ah waxa ay ka qoreen xaaladda iyo weliba xilligan khilaafka soo kala dhexgalay dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna uga carooday hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto, kaas oo u muuqday haddii in ciidanka ATMIS laga saaro gudaha Soomaaliya, Soomaaliya ay la wareegi karaan kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti oo isagu qoraal arrintan markaasi ku cabira bartiisa Twitterka soo dhigay, waxa uu markaa ciwaan uga dhigay Soomaaliya ma oga halka iyo weliba garabkeeda siyaasadeed ay ka helayso, waana waxaan filaynay in Kenya ay xilligan ah hadalkaasi ku tiro, waxaana Jabuuti Soomaaliya ka joogo ciidamo qeyb ka ah howlgalka ATMIS, ayuu yidhi, waana sii garab istaagi doonaa, balse dowladda Soomaaliya garab maanu ka helino, ayuu yidhi, u tartamidda kursiga Golaha Midowga Afrika, kaas oo ay saddex wadan xilligan ah ku tartamayaan, iyadoona dhowaan kursigaas loo sheegay in ah xubnihii Soomaaliya u tartamayay oo ugu horeysay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan loo sheegay in ay kursiga u tartankeeda ka harto, maadaama dowladda Soomaaliya heshiis arrinkaasi ku saabsan uu dhex maray dowladda Kenya. Jabuuti waxa ay iyaduna ka mid tahay dowladaha sanadkan raajicinaya in kursigaas ay qaataan, balse waxaa durbaba xilligan kale shaki xoogan uu soo kala dhexgalay labada dowladood ee heshiiska hoose arrinkaasi ku saabsan uu dhex maray, waana Soomaaliya iyo weliba Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa raaciyey in guud ahaan xaaladda iyo qolqolotooyinka siyaasadeed ee dowladda Kenya ay ku furtay Soomaaliya waa mid horey loo filayay, waxaana dowladda Jabuuti go-aankeedu xilligan uu yahay in dowladda Soomaaliya mar kale ay dib ugu laabato arrimaha diblomaasiyadda iyo guud ahaan cidda ay saaxiibka dhow la dhiganayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir qadka taleefonka ah la sameeyey madaxweyne William Ruto waxa uu markaasi uu sheegay in hadalkaas uu gaf ku yahay Soomaaliya iyo dadkeedaba, waxaana laga doonayaa in Kenya hadalkaas garawshiye ay ka bixiso, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka qadka taleefonka ee dhex maray William Ruto uu la wadaagay. Dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale falcelin xooggan ah ka sameeyey hadalka kasoo yeeray William Ruto, waxaana hadalkaas uu u muuqdaa mid uu doonayo in Soomaaliya ay xilligan ku soo jeestaan dhinacyada dowladaha shisheeye oo si toosa faragelin hoose ay ugu sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso waxaa qayb ka ah dowlado ay dowladda Soomaaliya saaxiib ah ka dhiganayso, dhinaca kalena ka wada wax aan danteedu ahayn, waxaana dowladda Soomaaliya haddii garabkeedu ay ka baxdo dowladda Kenya, khilaafkooduna uu intan kasii kordho sida hoose xilligan ku bilowday, waxa ay caddeyn u noqon doontaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda fashil xoogan xukuumaddiisa uu usoo wajahay. Waxaana Jabuuti xilligan ay si weyna uga digaysaa tallaabooyinka dhinaca arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qaadayso.